Whether you like it or not, Jigjiga iyo Gaaris waxay ka siman yihiin xasadnimada, cuqdadda, jaajuusnimada, gaajada iyo gunnimada waa ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dawladda xukunta labadan waddan. Jigjiga dawladda ay hoos imaato iyo Gaaris dawladda ay hoos imaato besay ku kala duwan yihiin. Jigjiga in lagu waxyeelaya laga yaabaa oo lagugu xiro oo lagugu dilo oo lagugu jiidjiido, laakiin Addis Ababa waxaas kama jiraan. Intaad ka imaatay, intay u socotaa ma jirto. Maxaa yeelaya? Dad kalaa leh. Laakiin markaad Jigjiga joogtid, dad kalaa isla haysiinaya, cuqdad iyo xasadnimaa ku jirta. Ninkan muxuu inta ka hayaa? Way ku xirayaan, dadkaanay ku dhiibayaan. Dowladdana dee dadkay mas-uul ka tahay. Qofkan amnigeenu khatar ku yahay lagu leey, waaba lagu dilayaa. Meeqa nin baa lagu dilay Jigjiga, mataqaana? Inta qofee Jigjiga lagu dilay Gaaris laguma dilin. Jigjiga is very dangerous. Hadday kugu dhagaan oo qof kale kusoo, hataa Mustafa Cagjarkaa ma reebi karo Amxaarada. Laakiin Kenyaanka hadday kugu dhagaan, booliista ciyaalka yarara kaa reebaya. "Hey, why you unataka nini hii mtu?" bay dhahayan ciyaalka yar. Maxaa qofka ku haysataa? Waa kusii daynaya. Labada dowladood aa kala wanaagsan. Labada dowladood lagama yaabo inay kuu imaadaan. Booliista Kenyan intay ku imaato gurigaada kuguma soo gelayso, laakiin dad Soomaaliya soo hogaaminaya. Gaaris in lagugu xiraa laga yaabo oo lagugu baado oo lacag lagaa qaato oo lagu rafaadiyo, laakiin Nairobi iyo Mombaasa markaad tagtid, inteed u socotaa, inteed ka timid, maxaad aminkan u socotaa, ay dhiigaadaa way laguma dhahayo. Maxaa yeelaya? Soomaalida xagga awood kuma leh. Waa fahantaa malaynaya. Soomaalida dhulkeeda xasadnimaa taalla, ayna u oggolayn Soomaali kaloo ina aqoonin inuu meelahan marmaro. Waa in reer lagugu ballamiya: haa, nin baa soo socda, hebel baa soo socda, hebel qabta oo ilaaliya oo haa lacagtiisuu wataa, hotel u raadiya ama guriga deji baa laleeyahy. Intaas maxaa laga yaabaa? Kuwo kale inay hoosta kaala baxaan. Labada meel ba Ogaadeen baa dega. Majority-gaanu ka hadlaynaa. We don't talk about minority always. Annaga minority kama hadlo. Waxaad noo soo qoraysaan dad minority oo dad kor saaran. No minority. Annaga minority marnaba kama hadalno. Wallahi minority kama hadalno. We talk only majority-gaanu ka hadlaynaa. Majority rules aa la dhahaa hataa in British language, majority rules uu ku leeyahay. That's why markaad madax noqonaysid halkaasaad istaagaysaa. Dadka ku dooranaya waa dadkaada. Laandheeranimaa lagugu siinayaa iyo xariifnimadaadaad wasiir ku noqonaysa. Systemka Britishkaaba saas, systemka doorashadaaba saas. Dhulkan gaaladana you supposed to be open, you supposed to be honest, you supposed to be good leadership, saa dad badan aad u heshid. Laakiin Soomaaliya waa hadba ninkii laandheere ah waaye. Ana haddaan maanta soo istaagay, I get 100% wax iga qaadaya. Wallahi runta idiin sheegaya, Soomaaliya haddaan madaxweyne usoo istaagay oo daacad loo bataa koombadayda aan dhigto, I know what I will get, waa garanaya. Marka labadan wadan dowladaheeda dadka ma doonato. Runtaa idiin sheegaya. Waxba dowladda Kenya xun ha dhihin, waxba dowladda Etoobiya xun ha dhihin. Dadka ku hoos nool baa xun ee Soomaalida ah ee Ogaadeenka. Runtaa idiin sheegaya, xasadnimo, jaajuusnimo iyagaa loogu imaanaya. Corruption oo dhan iyagaa loogu imaanaya. Basaas oo dhan iyagaa loogu imaanaya. Qofka ku haysta dowladdan maaha. Haddaad meelaha iska maraysid, ninka Amxaarka ma ku garanaya waxaad. Haddaad meelaha iska maraysid, ninka Kenyaanka ee booliiska kuma garanayo waxaad. Laakiin farfiiqa iyo balaayadan Soomaalida wadata. Labadan dowladood laba dowladood nadiifa waay. Haddii lagugu soo dacweeyo waa kugu dhegeysa. Etoobiya haddii lagugu soo dacweeyo waa kugu dhegeysa. Aakhiray kula aadaysaa, my friend, aakhiray kula aadaysa. And can you imagine dadka Maraykanka joogaan ama Canada jooga ama